Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa xabaalihii Maqfire, Almaqfira ee ku yaalay Minneapolis, South Minneapolis. Waxaa la bilaabay projectiga koowaad. Insha Allah billahi kariim, waxaa laga yaabaa dhowaan in lagu bilaabo in dadka lagu aaso islaamka Soomaaliyeed. Baahi badan baa loo qabay oo aad dareemi kartaan. 30 sanaan waddanka joogna ayaa kan badan, maynan lahayn xabaalo inoo gaara oo dadkeena aanu jecel lahay inu ku aasanno iyo muslimiinta dhammaantoodba. Laakiin nasiib wanaag, maanta nasiib u helay. Dhulkii waa la project waa la bilaabay. 5 hectare baa hadda la bilaabay. Waa dhul 70 hectare ku dhow dhow ama ka badan. Dhowr boqol oo sannadood baa loogu talagalay, laakiin qaybtan koobaad waa 5 hectare weeye. Insha Allah hadda lagu jira hawshiisii. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed, waliba reer Minnesota, inay ka qayb qaataan mashruucaas, si buuxda ooga qayb qaataan, waayo waa baahiyaha koobaad inaynu dadkeena aanu jecel lahay ee ehelka ah, ee qaraabada ah iyo nafteennaba aan u diyaarino xawaala islaamiga oo aynan walwal iyo warbahaal ku jirin, aynu deris islaamiyiin ay noqdaan, deris islaama. Ilahay waxaan weydiisanaa inuu inoo kala fogeeyo geeridooda. Wax wacan maaha, waa qiyaamo yar, laakiin Ilahay waxaan weydiisanaa marka qofka tiisu timaada ee uu Minnesota ku dhinto in sidiisa loo aaso, xilliga doona aan aasan karno, meel aynu leenahay ku aasanno, dhaqaalaha badan la bixinaya inaga yaraado, aynu noqono waxaynu gacanta ku hayno isugu hayno. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meel aad joogtaanba ha laga qayb qaato mashruucan. Mashruucan dhaqaalo badan baa ku baxaya. Waxaana looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay dhaqaalaha bixiyaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ha la yimaado. Marka hore hala soo boqdo meeshan, ha la yimaado. Qof walba soo arag, waa gurigeena runta ahaa. Geeridu intay noo jirta garan mayno. Ha la yimaado dhulkan, hala soo booqdo. Qof kastoo isku day inaad timaado, haddii Alle ka dhigana ka qayb qaadato mashruucaas, lacag badan baa ku bixi doonta. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed reer Minnesota gaar ahaan iyo kuwa dibadda joogaba, waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Waxa weeyaan waa qofka waxyaalaha ku tamaniyaa u fiican weeye. Waxa weeyaan dad islaam baa lagu aasayaa, kumanaan sano ku jirayaan ilaa suurka la afuufo ka saddexaad ee dadku ay ka soo baxaan qabriyada. Inta qofka ku jiraya, inta Ilaahay adduunka ugu talagala wuu jirayaa. Maalinta Ilaahay ugu talagalo in loo yeedho dadkana halkana laga soo saaraya maalinta qiyaame. Marka inta qofka ku jiraya xabaal, ajarkeeda wuu kuu socdaa, ajarka Ilaahay subxana watacaala kaa lumi maayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waa jaanis lagaga faa'iidaysan karo adduun iyo aakhiraba. Adduunkana waa sharaf iyo karaamo inoo tahay inaynu xabaalo yeelanno oo aynan gaalo guryahooda laynagu aasin iyo xabaalo gaala leedahay iyo dhul gaala deris leeyihiin, meel islaamiga oo leh meeshii dadka lagu dhaqayey oo masaajidkii leh oo baarkii leh, waa wax Ilaahay lagu shukr naqaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha laga qayb qaato si yahay. Qaybtan qori ee 5ta hektara waxaa loogu talagalay in 40 sannadood dadka lagu aaso. Waa intan yar hadda la diyaarinayo ilaa iyo 70 hektar oo xaggaasana de waxaan malaya 500 sannadood baynu insha Allah Ilahay hanoo kala fogeeye baa dadka lagu aasayaa. Marka waa meel weyn oo dhowr boqol oo sannadood in anfacasa ilaa iyo buurahaas halkaas habeen ka muuqda iyo dhirtaa dabadeeda weeye. Marka waxaan leeyahay waa dhul inagu filan. Waqti badan buu qaatay, laakiin maasha Allah maanta gacantaa lagu hayaa, mashruuciina wuu socdaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, marka hore Ilahay ku shukriya, alxamdulillahi rabbi caalamiin, kabacdina ku dhiiradaana ka qayb qaadashadooda iyo inaanu qayb ka noqono taariikhda iyo nolosha isbedelaysa. Qofka waxaa ugu nacfi badan qofka ummaddiisa nacfiya. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, isnacfiya, dadkiina nacfiya, maytadiina ha idiin soo duceysa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.